Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: kadib 4 sano oo ololo doorasho uu ku jiro madaxweyne Farmaajo, ogolayaasha siyaasadda oo ah tiirarkii uu ku tacabeelay ka kala tegey. Haddaba maxaa ugu wacan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Roble oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya u soo diray baaqa ku aadan duqeymaha ciidamada Kenya ay ka fulinayaan gobolka Gedo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa baaqaasi oo ka soo baxay maamulka Jubbaland. Hogaamiyihii kooxda Boko Xaraam oo isqarxiyey waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale daawade, haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Kadib 4 sano oo ololo doorasho uu ku jiray madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu hadda taagan yahay gegi maran iyo gelgelin madow. Gabalkiisa ayaana ka dhacay. Golayaasha siyaasadda oo tiirarkii uu ku tacabeelay ayaa ka kala tegey. Tan iyo bishii Febraayo 2017-dii oo ku beegneed xilligii majaraha dalka loo dhiibay Farmaajo, waxaa waddanka ka qabsoomay doorashooyin maamul goboleed oo ka kala dhacay Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaantood waxa ay dhibano u noqdeen nidaamkii Farmaajo, taas oo khasab ka dhigtay in laba ka mid a maamulada ee xilligii doorashadooda xuduudaha ka xirtaan fidnadii ay falkinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku dhacay daminkii qoolna, waxaana xoog iyo xeeladba lagu geeyey madaxweyneyaal madaxtooyada ka socda oo ujeedka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in ay ka shaqeeyaan soo laabashada Farmaajo doorashada dowladda dhexe ee soo socota. Inkastoo la maamulay muddo meelo badan lagu maray, maqaar saarna laga dhigtay, ugu dambeyn madaxda saddexda maamul waxay u muuqdaan kuwa miyirkoodii soo laabtay, mas-uuliyadda ay hayaan iyo maqaamka ay xambaarsan yihiinna gartay. Waxa ay qayb ka qaateen maareynta mowjado siyaasadeed oo Farmaajo abuuray, waxayna dalka ka badbaadiyeen dagaal ka dhan ah kelitaliska koraya ee weli fillada fadhiya. Waxa ay u muuqdaan inay garteen gardarada uu Farmaajo ku hayay ee geyiga ay ka soo jeedaan iyo gobollada ay maamulaan. Waxa ay u muuqdaan inay ka gilgisheen gaboodfalladii Farmaajo ee ka dhanka ahaa dadka, duunyada iyo deegaanada ay hoggaanka u yihiin. Kadib dhowr sano oo Farmaajo magacooda sidii istiraasho ugu tirtiranayay, waxa ay hadda cagta saareen toobiyaha toosan kadib markii ay u caddaatay in calankii kelitalisku ciidoobay, waxayna garab iyo iskaashaan buuraysi la samaysteen musharaxiinta uu mid kasta isleeyahay wuxuu doorashada soo socota ku yeelan doonaa saameyn xooggan. Galmudug oo kursiga loo boobay Qoorqoor weli khayr kama soo yeedhin oo xaaladeeda amni waxa ay ka hooseysaa halkii ugu xumayd. Koonfur Galbeed oo kursi dhiig leh lagu fadhiisiiye Lafta Gareen, wax walba waxa ay ka liitaan halkii uu uga tegay Shariif Sakiin. Hirshabeelle oo Guudlaawe loo dhacay waa kala gooday, wax xal ahna looma raadin. Sida loo dhisay maamuladan kadibna loo cuuryaamiyey waxay markhaati ka tahay damicii Farmaajo ee ku dhisnaa qaybi oo xukun, oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dowlad goboleedyada geysto madax maqaar saar ah oo maalmihiisa dambe uu ku meel maro. Waxa ay ka hor yimaadeen damiciisa muddo kordhinta, waxayna uga digeen inuu ku sii adkaysto waddadii qaldaneed ee uu ku socday. Ugu dambaynna waa ka kala dareereen, taas oo sabab u noqotay inuu noqdo maxbuus siyaasadeed oo afarta gees derbi ka xigo. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey amniga iyo hoggaanka doorashooyinka, Farmaajo waxaa la diristay tiih iyo tiiraanyo, waxaana gacmihiisa ka baxay maamulo iyo kuraas uu ku tashanayay inuu boobo. Wuxuu dad badana ka dhaadhiciyeen mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamulada ay diidan yihiin heshiisa siyaasadeed.
Ha yeeshee doodaasi ayaa beenooday kadib markii wax ka yar 4 maalin lagu saxiixo heshiis doorasho, taas oo muujinaysa in isagu ahaa caqabadda hortaagneed dalka. Farmaajo waa la bartay oo dadka wadaniyad been ah kuma gaadi kara sidii hore, kuraas ma boobi karo oo maamule iyo hoggaan doorashaba gacmihiisa kuma jiraan. Waa siyaasiga ugu rajada liita musharaxiinta iyo midka ugu murugada badan, maadaama loo haysto eedaha dembiyo uu galay intii uu talada hayay. Geesta kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cusmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada dal oo muddooyinkii dambe si tartiiba u soo laabanaya xilli kal hore mugdi badan hareeyey. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Imaaraadku kaalin uga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaana socdaal ku tegay magaalada Jowhar oo qaybo ka mid ah go'doon ugu jirta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa safiirka la wadaagay xaaladda adag ee ka taagan Jowhar iyo nawaaxigeeda si ay kaalmo deg deg ah uga geystaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa la daalaadhacaya fatahaadaha oo sannadihii dambe kusoo noqnoqday maamulkaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba xiray isku socodka magaalooyinka. Dhanka kalena daawadayaal, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah uga hadlay duqeymaha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulankii golaha amniga Jubbaland, kaasi oo bishiiba mar qabsooma uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu cambaariyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka iyo deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dhab ah ku sameyso duqeymaha ay ciidamada Kenya u geysteen dad shacab ah, taasoo ay ku tilmaamtay wax aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xureynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war saxaafadeed ayaa si adag ugu cambaaraysay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ee diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Hogaamiyihii kooxda maleeshiyaadka ee Boko Haram, Abubakar Shekau, ayaa isdilay, sida laga soo xigtay cod ay soo duubeen maleeshiyaad islaami ah oo uu dagaal kala dhexeeyo kooxdaasi. Cod ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika ayaa sheegay in Abubakar Shekau uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo isagu isku xiray kadib dagaal dhex maray labada kooxood. Abubakar Shekau ayaa la rumaysan yahay inuu jiray da'da 40 sano, wuxuuna marar badan ka soo dhex muuqday muuqaalo uu uga hadlayay ololaha kooxda. Bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay, halka marar badan oo hore la sheegay inuu geeriyooday. Ilaa iyo hadda dowladda waddanka Nigeria, sidoo kale kooxda Boko Haram toona ma aysan xaqiijin geerida hogaamiyihii kooxdaasi. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay markii uu soo baxay wararka laysla dhex marayay ee ku aadan geerida Abubakar Shekau, milatariga Nigeria waxay sheegeen in arrintaasi ay baarayaan. Abubakar Shekau wuxuu awoodda kooxda la wareegay markii uu gacanta booliiska ku dhintay ninkii aasaasay ururkaasi sanadkii 2009-kii. Wuxuu kooxda u horseeday in weeraro dhiig badan uu ku daatay ay ka fuliyaan waqooyi bari Nigeria. Si kastaba, Shekau ayaa intii uu hogaaminaya Boko Haram waxay kooxda fuliyeen weeraro loo adeegsada bambaanooyin, falal afduuba iyo nin ay maxaabiist si xoog ah uga soo sii daayeen xabsiyada. Sanadkii 2014-kii waxay kooxda bilowday olole ay ku qabsanayaan magaalooyinka si shareecada Islaamka ay halkaasi ugu soo rogaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro.
Janalkeenana subscribe inoo saaro, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigan intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.